Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 26aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Haddii aad silsiladan la soo socotay ilaa 2019kii, 20kii, 21kii baan jeedaa, iyo sanadkanba, waxaad ogsoon tahay theme-ka iyo qaabka ay ducooyinkeenu u dhacaan iyo dhambaaladoodu waa in aynu kasoo qaadano aayad Qur-aanka ku jirta ama duco Nebi ku ducaysto Qur-aanka ku jirta aynu kasoo dheegano, ama in ducooyinka ma'thuurka ee Nebiga caleyhi afdalu salaatu atamu tasliim ka sugnaaday aynu soo qaadano oo sharaxno, nolosheenna aynu ku dabaqno, ama marar badan in duco aynu ka aragnay uu qof muslima ama dad kale oo waxaweyaan aan kitaabkana ku sugnayn, maxaa la dhahayaa, xadiista nebigana ku sugnayn, laakiin la arkay saameynteeda, aynu soo gudbino, sidii ducadii "Allahuma wakaltuka amrii fakun lii khayra wakiil wadabir lii fa ana laa uxsinu tadbiir". In ducada markaad ducaysanaysid aad ku tafanuntid oo aad dhinac walba kaga timaadid oo waxaweeyaan aad isku daydid intii karaankaaga bani aadamtinimo inaad ku koobtid baahiyahaaga, waa cibaado waxaweeyaan la mahadiyo oo wanaagsan. Marka sida theme-keenu caawa ahaa, ducadani waxay kuu koobaysaa ama ay kaa caawinaysaa inaad ku dhex ambato dareenkaaga ah amaanad wax kastood rabtay aanad ku ducaysan. Waa duco saameyn leh ee ereyadeeduna ay ereyo yihiin waxa weeyaan barakaysana yihiin, kuu koobaysa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Waxay odhanaysaa: "Allaahumma maa qasamta fi hadihi alleylati almubaaraka min khayrin wasixatin wasicati risqin wataysiirin waqubuulin watawfiiqin wabarakatin wathabaatin wasalaaxin fi addunya waalaakhira, fajcal lii minhu awfara alxadi wannasiib." Allaahumma, Allahayow, maa qasamta, wax kastood qaybisay, fii haadihi alleylati almubaaraka, habeenkan barakaysan, min khayrin, oo khayr ah, wa sixatin, caafimaad ah, wa sicati risqin, risqi ballaadhan oo waafi ah, wa taysiirin, fudayd dhinac kasta oo noloshaada ah, wa qubuulin, aqbalaad, ha ahaate inaad adigu naftaada aqbasho, ha ahaate in dadka dhinacyadaada jooga ay ku aqbalaan, ha ahaate in Ilaahay acmaashaada wanaagsan aqbalo, toobadaada aqbalo, wa tawfiiqin, iyo tawfiiq, haleelsiin inuu Ilaahay ku siiyo, wa barakatin, iyo barako kasta, ama maalka ama cilmiga ama caqliga ama diinta ama fahamka ama caafimaadka ama quruxda ama haysashada, inaad qof ahaatid, yacni wajcalnii mubaarakan aynamaa kunt, meel kastood istaagto barakaysan, wax kastoo haystana loo barakeeyey, wa thabaatin, sugnaanshiyo, wa salaaxin, hagaag oo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba saameynaya. Wax kasta ood caawa qaybisay habeenkan barakaysan oo khayr leh oo caafimaad leh oo risiq waasica leh oo fudayd adduun iyo aakhiraba leh oo qubuul iyo aqbalaad leh oo tawfiiq iyo haleelsiin leh oo barako dhinac walbala noloshayda saamayso taabata oo sugnaanshiyo adduun iyo aakhiraba leh oo hagaag iyo salaax leh oo fi dunya waalaakhira, aakhiriya adduunba saameynaysa, waxaasoo dhan ood caawa qaybinaysa, Ilaahayow, fajcal lii minhu, iiga yeel, fajcal lii, iiga yeel aniga, minhu, arrimaha aad qaybinaysidoo dhan, awfara alxadi wannasiib, nasiibka ugu badan Rabow iiga yeel ama iga siiyo noloshayda, waxa weeyaan isii. Marka imagine habeenka Ilaahay subxana watacaala barakaysan iyo habeenadan barakaysan. Habeenka Leylatulqadriga Ilahay muxuu ku sheegay? "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Aqdaarta sanadka soo socda oo dhan baa la qorayaa, wixii dhici lahaa, wixii ku taaban lahaa, qaabkii noloshaadu ekaan lahayd. Yacni adiguna waxaad gacmaha u hoorsanaysaa Ilaahay habeenkan wax kasta oo Ilaahu qaybiyey subxaanahu watacaala, oo khayr kasta leh, oo caafimaad leh, oo risiq waasica leh, oo fudayd iyo taysiir leh, oo qubuul iyo aqbalaad in camalka lagaa aqbalo, inaad naftaada aqbashid, inaad past-kaaga iyo tagtadaadii ka timaadid, inaad noloshaada horusocosho lahaato, inaad aqbashid muuqaaga iyo ahaanshiyahaaga iyo qofnimadaada, ka shaqayso horumarinta naftaada, wa tawfiiqin, tawfiiq leh adduun iyo aakhira, tallaabadaad qaadaba In Ilaahay towfiiq ku siiyo, lagu haleelsiiyo. Wa barakatin, baraka leh iyo badnaanshiya leh, hadday maalka tahay iyo hadday caqliga tahay iyo hadday cumriga tahay iyo hadday haysashada tahay iyo hadday kalgacalka tahay iyo hadday jacaylka tahay iyo hadday fahamka tahay iyo hadday cilmiga tahay iyo hadday diinta tahay, wax kasta lagu barakeeyo. Wa thabaatin, sugnaanshiyo leh, inaad ku sugnaato diinta, ku sugnaato iimaankaagu sugnaado. Wa salaaxin, hagaag leh. Intaasoo arrinoo fi dunya, adduunka Ilaahay subxaana watacaala ku qaybinayo, waalaakhirati, aakhirana saameynteeda la helayo, ayaa maxaad leedahay? Fajcal lii, ilaah waxaad iiga yeeshaa, minhu, arrimahaasoo dhan, awfar alxadi. Xadka waxaa la yidhaahaa nasiibka, waxaad ku guuleysato ayaa la yidhaha xad. Waa insaan maxduud, waa qof nasiib leh haddii lagu yidhaaho. Waxa weeyaan wanasiib, labada erey way isku soo dhow yihiin. Wax kastoo wanaagsanood ku guuleysato oo noloshaada hagaajiya ayaa xad iyo nasiib la yidhaahaa. Micno ahaan xoogaa wax yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin macnaha guud alxad wannasiib, wax kasta xad min xuduudi dunya hadaad maqasho waa qeyb weyn marka lagu qaybiyaa xad la yidhaaha, wanasiib iyo nasiibka. Marka ducadani waxay ku tusaysaa haddaad ku ducaysato inay kuu soo koobayso waxalaaliya wixii aada u baahnayd oo adduunya aakhiraba leh. Sababta aan silsiladan af Soomaaliya ugu soo gudbiyo ayaa waxay tahay inaan ku ciilbixi karno afkeena. Mar kasta oo aad ku ducaysato afkaaga waa mar kasta oo naftaadu yacni dareento satisfaction iyo maaragtay inaad ka haqabtirtay baahiyaheedii sheegistaad sheegaysay. Waa sababtay muhiim u tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala af kasta, ama Chinese ku ducayso ama Japanese ku ducayso ama waxa doonto ku ducayso, Ilaahay subxana watacaala waa kii afafkan abuuray, waanu fahmaya. Muhiimaddu waxa weeyaan in qaabkaad u dhigaysid, qalbigaagu inuu soo jeedo, ruuxdaadu inay joogto daqiiqadan iyo secondkan, inaad present tahay oo hashi aad leedahay, carabkaaga iyo inay waxaweyaan ay wada socdaan, qalbigaagu, ruuxdaadu inay joogto, inaana degdegsanayn. Insha Allah waan soo gelin doonaa muuqaal yar waan kaga hadlayo qaababka loo ducaysto. Laakiin ducadani waa duco laga arkay saameyn badan laga arkay. Aniga laftarkayguna in badan aan ku ducaysto aanan jeclahay, sababtoo waxaan dareemaa inay iga turjumayso, iisoo ururinayso wax badan aan isleeyahay amay kaa baaheen ood ka kala tagtay. Allaahuma maa qasamta fi hadihi alleylati almubaaraka min khayrin wa sixatin wa sicati risqin wa taysiirin wa qubuulin wa tawfiiqin wa barakatin wa thabaatin wa salaaxin fi addunya waalaakhira fajcal lii minhu awfara alxadi wannasiib. Ereyadoo dhan haddaad arkayso, khayr wa sixatin wa sicati risqin, kulli waa nakira, alif ma laha, alifkii macrifada ma laha. Marka waa khayr kasta, barako kasta, ballaadhnaanshiyo, waxa weeyaan caafimaad kasta ama risq kasta, qubuul kasta, wax kastoo Ilaahay wanaagu habeenkaa qaybinayo, qaybta ugu weyn inuu kaa siiyo ayaad ku baryaysa. Aan kusoo celiyo: Allaahumma maa qasamta fi hadihi alleylati almubaaraka min khayrin wa sixatin wa sicati risqin wa taysiirin wa qubuulin wa tawfiiqin wa barakatin wa thabaatin wa salaaxin fi addunya waalaakhira fajcal lii minhu awfara alxadi wannasiib.